Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka oo aanu toddobaadkan aynu ku soo qaadanayno waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno agaasinka waaxda maareynta marxaladaha degdega ah ee xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, waa mudane Abubakar Sheekh Aadan Ismaaciile. Haddaba barnaamijkeenan caafimaadka waxaynu kaga hadlaynaa muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya hargebka iyo caabuqa COVID-19, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalimahanba xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga uu ka jiro hargab ama waxa loo yaqaano duray, kaasoo dad badan aad ay ula daaladhacayaan. Baaritaano la sameeyey maalimihii u dambeeyey oo sheebaaryada ku jiray ayaa lagu ogaaday in 20 qof laga helay caabuqa COVID-19, sida ay tilmaamayso xogtii ugu dambeysay ee xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga ka jira hargab u eg safmarka ama caabuqa COVID-19, sida uu tilmaamayo agaasinka waaxda maareynta marxaladaha degdega ah ee xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Abubakar Sheekh Aadan Ismaaciil.
Sida aad sheegteen, waxaa aada u batay safmar hargab u eg xanuunkii kale ee koronahana dadkii ay isku shabahayaan, ay isshabahayaan xanuunkan hadda jira ee hargabka ah, taasoo markaa qofkii ma corona ma hargabba shaki gelin haysa. Arrintaasi aad bay u jirtaa. Magaaladan Jijigo un ma ahane, deegaanka meelo badan baa laga soo sheegayaa, degmooyinka kooxaha sahanka caafimaadka bulshada ee noo jooga sidaas lamida xogtan aan Jijiga ka hayno tu lamida unbaa lasoo gudbinhayaa. Arrintaas way jirtaa. Si aan u kala saarno waxaan ma koronihii soo jirayba mise waa covidkii ama caabuqii COVID-19 ee hadda muddada soo jiray, run ahaantii baadhitaanadii way socdaan. Baadhitaanka waa la sameeyaa, laba nooc baana loo sameeyaa oo shaybaadhka lagu baadhayaa xanuunkan caabuqa COVID-19 iyo wixii looga shakiyo. Mid waa mid dhib yar oo aan geynay meelo kala duwan, xarumo caafimaad iyo hosbitaaladii iyo meelaha laga heli karo, si dhib yarna ruux waqti gaaban oo 20 daqiiqo gudahooda uu isku ogaan karo inuu xanuunkii qabo caabuqii COVID-19 iyo inuuna qabin lagu ogaan karo. Midna waa mid lagu baadhaya qalab weyn oo mashiina. Taas iyada lafteedu wax hadda dhib badan ma aho, waa la sameeyaa. Shaybaadhka guud ee deegaanka ee Jijiga ku yaalla ayaa lagu sameeyaa iyadana, iyo jaamacadda Jijiga, labadaba waa lagu sameeyaa. Marka baadhitaanadan hadda la sameynhaya inama tusin hayaan in xanuunka faraha bata ee hargebka ah shabahayana caabuqii COVID-19 uu yahay caabuqii oo kor u kacay. Run ahaantii ka deegaan ahaan iyo ka wadan ahaanba xaaladuhu kor way u kaceen oo hirkii afraad yaan ku guda jirnaa oo weliba hidabedel sameeyey. Laakiin sidaa ay tahay hadda xaafad kasta markaad u fiirsato xanuunka uu ka jiraa safmarkan hadda hargebka ah ee socda. Saa darteed dadka isaga shakiyey ama looga shakiyey hawsha laga baadhay, ilaa hadda waxa caabuqa COVID-19 laga helayo way yar yihiin. Helitaanka markaa xaaladuhu caabuqa COVID-19 sidii hadda ka hor ay usoo socdeen wax badan kama duwana. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay waxaa ina soo galay hargab aada u shabahaya oo u eg caabuqii COVID-19, taasoo dadkii tashuush ku furtay in caabuqii COVID-19 loo maleeyo oo qof walba uu isaga shakiyo abuurtay.
Geesta kale, guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa caabuqa COVID-19 laga helay 3195 qof, iyadoona toddobaadyadii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay caabuqa COVID-19 laga helay 20 qof, halka dhimashaduna ay gaadhayso 106 qof, sida uu sheegayo mudane Abubakar Sheekh Aadan Ismaaciil oo ah agaasinka waaxda maareynta marxaladaha degdega ah ee xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Taa markaa waxaan leenahay ilaa hadda baadhitaanadii aan soo samaynay toddobaadadii ina soo dhaafay Labadii toddobaad ee soo dhaafay buu ugu badnaa hadda xaaladahan hargabka ee soo batay. Inama tusinayso sidaan carabka kusoo dhuftay wax badan oo ka duwan hadda baadhitaanadii aan samaynhayno, laakiin waxaa feejignaan u baahan oo taxadir aad dheeriya u baahan inay la sameeyo tallaabooyinkii caabuqa COVID-19 lagaga hortegayey, maadaama caabuqii kolba isbebedelayo oo hidabedelkaana uu sameeyey. Adduunkana hadda xaaladuhu ay aad kor ugu kaceen, ka wadan ahaanna kor bay u kaceen aad iyo aad, way ka duwan yihiin hadda dhowr toddobaad ka hor sidii xaaladuhu ay ahaan jireen. Ka wadan ahaan iyo ka deegaan ahaanba kororku wuu jiraa, kororka xaaladuhu wuu jiraa. Saa darteed bulshadu inay aad feejignaan dheeriya u muujisaa loo baahan yahay waqtigan. Run ahaantii baadhitaanada hadda la sameeyey 8dii cishe ugu dambeysay ama toddobaadkii u dambeeyey aan idhaahdee, waa tiro ilaa aan ku helay 20 xaaladood aan ku helay bay ahaayeen. Macnaha dadka laga helay baadhitaanku u badnaa, laakiin dadka laga helay caabuqa laga helay 20 bay ahaayeen. Saa darteed 20 qof baa laga helay, waa muddo 8 cisho meelaha ah. Saa darteed kolka aan fiirino qaabu socodkii xanuunkan ama trendigii uu hadda ka hor soo lahaa, isbeddel badan oo hadda aan ina argagax geliya nooma muuqdo. Laakiin waxaa dhinaca kale iyaduna xusid mudan oo aad in hoos loogu eego mudan in safmarkan kale ee hargabkii uu socdo. Saa darteed baadhitaanadu way socdaan. Ilaa hadda xaaladahan baadhitaanka lagu sameeyey waxay ahayn 3195 xaaladood yaa caabuqa COVID-19 laga helay ka deegaan ahaan. Dhimashada aan ilaa hadda hayno oo shaybaadhka aan ku xaqiijinayna 106 bay ahayd. Waa inta la xaqiijiyey. Dad badan baa laga yaabaa inayna hoos mareen oo aan riboortigooda lahayn, laakiin inta annagu aan xaqiijinay oo shaybaadhka lagu xaqiijiyey intaasay ahaayeen. 3195 taa xaaladood waxaa toddobaadkii u dambeeyey laga helay caabuqa dad 20 ah. Caabuqan COVID-19 sidaan hore usoo sheegay hidabedel buu sameynhayaa marba marka ka dambeysa, hirir ama waves kala duwanna kolba uu sameynhayaa oo qaab socodkiisu isbedelayaa. Taa waxay sababtay hadda inaan hirkii afraad oo adduunka ka socda innaga lafteenna uu jiri karo, soo gelitaan uu jiri karo. Ilaa hadda ma hayno riboorti shaybaadhka lagu xaqiijiyey oo omicronkii ama noocan ugu dambeeyey waa laga helay Etoobiya laleeyahay, ma hayno ilaa hadda. Laakiin damaanad ma haysano inuu caabuqan COVID-19 noociisan hadda ugu dambeeyey uu waddanka soo geli waayo. Damaanadihi ma jirto, waayo isu socodkii adduunku maanta wuu dhib yar yahay. Lug baa lagu soo gelayaa, waxaa lagu soo gelayaa gaari baa lagu soo gelayaa, diyaarad baa lagu soo gelayaa. Wadamo fara badanna jaar baa laleeyahay. Deegaankeena oo keliya hadda saddex wadan ayuu jaar leeyahay. Taa marka waxay aad u fududeyn kartaa inay caabuqii noocyadiisii kala duwanaa ay kolba si dhib yar inagu soo galaan. Marka arrintaa ilaa hadda shaybaadhka laguma xaqiijin, laakiin feejignaanta iyo digniintu way jirtaa, way socotaa ka wadan ahaan. Bulshadu inay mar walba loo ifiyo qaab socodka xanuunkan iyo waxyaabaha lagaga hortegi karo in lala wadaago waa la mudan yahay. Waxaan dhihi lahaa si lamida sidii aan caabuqa hadda ka hor fariimihiisa u gudbin hayno unbaa kana lagaga hortegi karaa laguna yareyn karaa faafitaankiisa. Waayo hargabku sideedaba noocyada hargabku way isku dhadhow yihiin, ama caabuqa COVID-19 kan keena ee COVID-19-ka la yidhaahda ha noqdo, ama ha noqdaan noocyada kale oo iyaga laftooda u dhadhow oo bahda la ah ama ay isku familiga yihiin, way isu eg yihiin kuwo badan calaamadaha ay muujinayaan, qaab faafitaankooda.
Iyo guud ahaan sida ay ruux ruux kale ugaga gudbayaan way isu dhowdahay, aad bay isugu dhow yihiin. Siiba hadda safmarkan hadda socda waxaa aad uu ugu egyahay COVIDka, qaab socodkiisi yuu isna aad ugu dhow yahay. Saa darteed waxaan dhihi lahaa caabuq safmarkan si dhaqsa ah buu u faafayaa. Xaafadda uu ruux ka galo ama uu ruux soo qaado, kolkaaba xaafad intii kale ayuu usii faafinhayaa. Waa hadda xogta aan ku hayno annagu digniinta hore ee ama early warning systemkanaga. Saa darteed dadku feejignaan dheeriya inay sameeyaan baa loo baahan yahay. Afdaboolkii la isticmaalo, si dhib yar baa lagu heli karaa afdaboolkii hadda. Xafiiska caafimaadku meelo kala duwan buu mar walba geeyaa, hosbitaalada waa la geeyaa, suuqii waa laga helaya. Marka afdaboolka in lagu dadaalo, nadaafadii iyo arrimihii la xidhiidhay iyadana la joogteeyo, sidaas lamida kala fogaanshihii iyo maxaanku idhaahdaa arrimihii la xidhiidhay dadka badan ee meel isugu imaanhayo in iyadana laga fejignaado oo laga dheeraado ayaan ku tala bixin lahayn. Waxaan intaa kusii dari lahaa inay tallaalka bulshadu ay qaadato. Tallaal hadda loo soo saaray hargabkan ama noocan safmarkan hadda aan aragno ee maalmahan u dambeysay socda weli ma jiraan. Laakiin sida aad ka warhaysaan, tallaalka caabuqa COVID-19 loo soo saaray ee hadda jira ee la qaato wuxuu yareeyey hargabkii bulshada dhexdeeda jiri jiray hadda ka hor. Qof kasta oo sidii loo baahnaa tallaalka u qaatay, waxaa yaraatay fursadda uu hargab ku dhici karo, way yaraatay. Taa waa arrin la tijaabiyey oo in badan loo kuurgalay lana ogaaday weeyaan. Saa darteed ilaa hadda noocan aan hadda ka sheekeynayno looma hayo tallaal u gooni ah, laakiin waxaan qabaa tallaalkii sii jiray inuu wax badan ka qaban karo. Tallaalka marka waxaan ku tala bixinaynaa in qof kasta oo da'diisu 18 ay ka weyn tahay hadda uu qaadan karaa, wuxuuna ka heli karaa goobaha caafimaadka, isbitaaladii, health centerada. Kaa in lagu dadaalo bulshadii. Markaa mar kasta oo tallaal qaadashadeedu ay kor u kacdo, waxaa yaraanaya fursadda hargab ama aan caabuqii COVID-19 uu dhexdeeda ku faafi lahaa. Cilmi ahaan waa sida herd immunity wax la yidhaah ayay bulshadii yay samaynhaysaa, soo saaraysaa. Intii tallaalka qaadatay markay korodhaba, waxaa yaraan xanuunkii soo dhexgeli lahaa bulshada oo ugu soo dhex dhuuman lahaa dadka, maxaan ku idhahdaa, difaacoodu uu hooseeyo. Saa darteed guud ahaan waxaan ku tala bixin lahaa in tallaalka in sidii loogu talagalay loo qaato. Taas ayaan ku yarayn karnaa hargabyada iyo noocyadan kala duwan ee hadda aynu arkayno bulshada ku dhex faafaysa. Run ahaantii ka xafiis ahaan hadda qorshahanagu waxa weeye caabuqa COVID-19 iyo xaaladahan la xidhiidha xafiiska caafimaadka keliya mas'uuliyaddu ma saaro. Mandate-ka, maxaan ku dhaha, arrintan inaan hoggaanka u qabanno annagaa leh, laakiin xafiiska caafimaadka keligii meel lama gaadhsiin karo waxyaabihii loo baahnaa in lagaga hortago, waayo waxaa loo baahan yahay sharci fulintii oo law enforcementigii lagama maarmayo. Hadda maaskiga xidha bulshadii mar walba waan dhahnaa, wacyigelintii waan ugu darnaa meel kasta oo shir la isugu imaanayo, TV-gii baa laga sheegaya, laakiin bulshadii hadal unbay u noqotay. Hadal un intii la yidhaahdo halkaa lagu kala tagay noqotay. Marka awaamiir lasoo saaro ama ka wadan ahaan ama ka deegaan ahaan, waxay u baahan tahay hay'adihii dhaqan gelintiisa ka shaqeyn lahaa bay u baahan tahay. Marka ugu yaraan 13 xafiis yaa arrintaa inay iska kaashadaan oo ay ka wada shaqeeyaan loo xil saaray sanadkii hore caabuqa COVID-19 markuu bilowday. Tii markaa inaan wada shaqeyntii noocaa ahayd inay dardargelinteeda dib loo bilaabo ayaan hadda qorshaha noogu jirta. Sidaas lamida waxaan already ama hadda ka hor aan sameynay Agabyo aan qaybinay oo agabyadii ka hortaga caabuqa COVID-19, maaskiga, sanitizeradii, kuwii la xidhanhayey korka lagu xidhanhayey, hosbitaaladana u qaybinay hadda. Waxaa kaloo noo qorshaysan gobolada inaan hadda, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan iyagana gaadhsiino, gobol kasta xaruntiisa aan geyno agabyada ka hortaga caabuqa COVID-19 iyo wixii la xidhiira.
Mas-uulku isagoo hadalkiisii sii wataa wuxuu bulshada kula dardaarmay inay qaataan tallaalka COVID-19 ee lagaga hortago khatarta uu leeyahay caabuqa COVID-19, si looga badbaado halista safmarka COVID-19 iyo cudurrada kale ee u eg xanuunkan, sida hargabka xilligan ka jira qaar ka mid ah xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga.
Bulshada waxaan u diri lahaa fariinteeda u dambeysa la wadaagi lahaa waxa weeye: caabuqa COVID-19 iyo hargebyadan la xidhiidha intaba waa laga hortegi karaa wixii haddii inagu dadaal dheeriya aan la nimaadno, fariimaha aan gudbinayno oo khubarada caafimaadku ay gudbinhayaanna la qaadan lahaa, si dhib yar yaan ugu yaraan uga hortegi lahayn caabuqa COVID-19 faafitaankiisa iyo hargebyadan la xidhiidha ee hadda bulshada aada ugu dhex faafaya. Saa darteed waxaan dhihi lahaa, fadlan fadlan taxadar dheeriya hala muujiyo, tallaabooyinka aan daaweynta u baahnayn ee caabuqa COVID-19 iyo bahwadaagtiisa lagaga hortegi karana hala sameeyo, hala dhaqangeliyaan dhihi lahaa. Waxaa ka mid a xidhashadii afdaboolka, kala fogaanshihii baa ka mid a, nadaafadii iyo faramaydhigii baa ka mid a, qaadashadii tallaalkaa ka mid a. Marka intaa ayaan wax badan kaga bedeli karnaa qaab socodka caabuqa COVID-19. Ha lagu dadaalaan dhihi lahaa.
Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii caafimaadka ee toddobaadkan oo aanu kaga hadlaynay xiriirka ka dhexeeya hargebka iyo caabuqa COVID-19, iyadoo maalimahanba magaalada Jigjiga uu ka jiro hargab ama duray aad u daran, kaasoo la sheegay inuu u eg yahay caabuqa COVID-19. Khiyaarey, barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idinla socodsiinayey aniga Maxamed Cabdiwahaab Xuseen. Inta aynu mar kale barnaamijkan mid lamid ah aynu hawada ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahdiga la qayb qaadatay tabinta barnaamijkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.